Somaliland war weyn ayaa maanta ka imaaday. Ninkan waad garanaysaan, Maxamed Saqadhi Dabagale waa taqaanaan. Ninka kale waa Nuux Taani. Labadii nin maanta xilka laga qaaday, xilka qaadis ayaa lagu sameeyey. Sidoo kale waxaa la magacaabay taliye booliis iyo taliye guud oo ciidanka military. Bal waa kan aan daawana wareegtadii maanta kasoo baxday Cabdiraxmaan Ciro ee nimanka xilka looga qaado. Laakiin dadka waxay aada oola yaabeen, xilkii waa laga qaaday, laakiin xilkii meel aan ka fogeen unba haddana yaa la geeyey. Bal aan daawano.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi asxaabihi ajmaciin. Ilaahay baa mahad leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, maanta oo ay taariikhdu tahay 23-kii bishii koowaad 2025, wuxuu soo saaray wareegto madaxweyne oo nuxurkeedu yahay magacaabis. Wareegtada madaxweynuhuna waxay u dhignayd sida soo socota. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan tixgeliyey muhiimadda ay ciidamada kala duwan ee qaranku u leeyihiin madax bannaanida qarankeenna, difaaca, ilaalinta iyo sugidda nabadgelyada gudaha, badbaadinta iyo ilaalinta nafta iyo hantida bulshada Somaliland, dhowridda xorriyaadka aasaasiga ah iyo fulinta ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan ku qancay aqoontooda, kartidooda, nafhuridooda iyo waayo-aragnimadooda shaqo, isla markaana ay hanan karaan waajibaadka iyo mas-uuliyadaha ka dhalanay xilalka soo socda. Markii aan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey laga bilaabo taariikhda maanta: 1, in Sarreeye Guuto Nimcaan Yuusuf Cismaan Gaaxnuug uu ahaado taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa xusid mudan, madaxweynuhu taliye Nimcaan wuxuu u dallacsiiyey derajada sarreeye guute. 2, in Sarreeye Guute Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Allaale, oo loo yaqaano Cabdidheere, uu ahaado taliyaha ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland. 3, in Sarreeye Gaas Nuux Taani uu ahaado la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 4, in Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhi uu ahaado la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadleh. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Taliyaha guud ee ciidanka militariga in la yiraahdo Nucmaan Gaxnuug ayaa laga dhigay, halka taliyaha booliska loo magacaabay ninkii ahaa Cabdidheere. Waxaad garanayseen Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cabdidheere ayaa loo magacaabay taliyaha guud ee ciidanka, taliyaha aandhehe ee booliska. Marka labada nin ee xilka sii hayay iyagana mataqaanaya waxaa loo dhiibay midna la taliyaha dhanka booliska ee madaxweynaha ayaa laga dhigay, in la taliyaha dhanka militariga ee madaxweynaha ayaa laga dhigay. Waa sadbursi caadiga. Marka dadka reer Somaliland labadaas ninba aad bay u dhaliilsanaayeen, dambiye waaweyn bay ku tuhmayeen, iyo ninkii asan sirdoonka laga qaaday oo ay lahaayeen intaba in nimanka cadaalad naloo mariyo ayaan u baahannahay. Balse iska badaa cadaalade, waxay heleenba in xil loo sii magacaabo. Dad badan baa maanta baraha bulshada aad arrinta u dhaliilay oo diidana, oo ay lahaayeen sidee ku dhici kartaa dadkii dambiilayaasha ahaa oo aan leeyahin xilka laga qaado, intii xilka laga qaado haddana xil kale loo sii magacaabo. Waa faa'iido un, faa'iida loo sii kordhiyey, wax ina ha yaraatee oo laga dhimay maba jirinba. Marka bal dib aan u noqono nimankaas waxay sameeyeen. Dee reer Somaliland intaana way ogyihiin oo wax hadda waxaanu sameeyey kanuu sameeyey aan kuna noqon karno mataqana ma ahan.
Reer Somaliland aqoon dheer bay nimankaas ay u leeyihiin. Dabagal oo kale dadkii mataqaanay ku dhibaateyn jiray dhalinyarada safraysa ama meelo kale ka imaanaysa ama heeb ahaan u beegsanayay amaba mataqaanay iska waxeynayay ku jiray. Waa ninkii maalin dhaweed arkayseen gabadhii u dhalatay reer Somaliland ee weliba kasoo jeeday Hargeysa, intii laga tarxiilay loo tarxiilay mataqaanay Addis Ababa. Cid isweydiisay iyo cid ka hadashay malaha. An waxyaabahan la yaabay taasaa ka mid ah. Gabadhaas dhibaatada loo geystay cid ka hadashay ama isweydiisay ma jirin. Hadda dowladda Soomaaliya tii hore waxay tarxiishay Qalbi Dhagax oo laga qaaday Muqdisho oo Addis Ababa la geeyo, soo mahayn? Waa la buuqay oo qayli baa isqabsatay meel kastaba. Laakiin Somaliland caadi bay ka tahay qofka Somalilanderka in laga tarxiilo Somaliland meel kale loo tarxiilo, caadi bay ka tahay. Cid isweydiinaysa mataqaanaa malaha, waa fahmi waay. Marka Cabdidheere oo kale waa ninkii ciidanka militariga ku jiray eed garanayseen, dadkii Laascaanood duqeynaya mataqaana qaybta ka ahaa. Maanta markuu xilkii ku daalay baa laga wareejiyey, booliska loo wareejiyey. Waa arkaynaa wuxuu soo kordhiyo. Nucmaan waa nagu cusub yahay, ani ahaanta kolle ugu cusub yahay, nin aan horey u aqaanay mataqaanay maaha, in cusub buu mataqaanay yuu aniga ila yahay. Laakiin reer Somaliland qaar badan oo kamid ah kolley way yaqaanaan. Waa nin dhalinyar ah, odaygii qawaarka oo kale mataqaanay maha, nin dhalinyara weeye. Inuu wax soo kordhiyo waa laga yaabaa oo wax badan mataqaana uu sameeyo, isbeddel badan uu sameeyo way dhici kartaa. Marka waayadan dambe moogtahay odayaashu dhanka colaaday u badan yihiin, lakiin dhalinyarada inta badan baryahan dambe xogaa way sar daba qabtaan. Marka in wax badan ay xallin doonaan ayaan rajayn. Marka taas waxay ahayd si guud wixii maanta Somaliland ka dhacay oo aada loo wada sugayay. Dadka waayadii u dambeeyey Muuse ay aada u dhaliilayeen oo ay lahayd ninkii weli xilka asaga hayaba, ninkii Ciraha xilka lama wareegin, weli Muuse haysta. Markii la arkay ficilada ka dhacay meesha iyo qaabka dadka loola dhaqmayo iyo waxoo dhanba, dadkii waxaa toos la iskaga dhaadhiciyey in meeshan weli uu ka arriminayo nidaamkii ee Muuse Biixi oo weli uusan ka bixinba. Laakiin tan maanta waxay soo kordhinaysaa marka in aaminaad ay timaado. Waxay soo kordhinaysaa in dadkii waxay filayeen uu dhici doono oo ah isbeddel, isbeddel dhab ah. Marka Muuse waxaa loo Cir waxaa loo baahan yahay marna dadka inuu gacan bira ku qabto, mar u naxariisto. Markii arrinta siyaasadda muxuu ahaa dadka ay ku tagrifalayaan sida jabhadaha la asaastay iyo waxyaalaha kale iyo waxaa loo baahan yahay inuu xoog adeegsadaa loo baahan yahay. Marna waxaa loo baahan yahay inuu waxoogaa dadka u dhimriyo oo dadka mataqaanay weliba raciyadda inuu u dhimriya mataqana loo baahan yahay. Wixii hub watay iyada waxaa loo baahan yahay gacan bira lagu qabto, laakiin wixii kale in loo dhimriyo ayay ku wanaagsan tahay. Marka calaa kulli xaal arrintaasa maanta Somaliland yaa ka cusub oo hadda dhowaan xilka qaadistaas lagu sameeyey Nuux Taani iyo Dabagale. Labadaas nin Nucmaan iyo Cabdidheerana la dallacsiiyey oo maanta midna laga dhigay taliyaha booliska, midna laga dhigay taliyaha guud ee ciidanka militariga ee Somaliland. Amaasanta muuqaalka la wadaaga,